Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta, madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladan sagootinka laigu sameynayo, waalidiinta, ehelka, dhammaan marti sharafta qeybeeda kala duwan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weynay ii tahay maanta inaad igu maamuustaan xafladdan quruxda badan, waqtigiinana aad iisoo hurtaan, sidaad usoo ajiibteen kasoo qaybgalka xafladdeyda. Aada idinkaga mahad celinah. Runtii ma ihi qof dhaqaatiirta kale wax ka duwan yaqaano, laakiin haddana waxaan aaminsanahay dad badan oo iga fiican, iga aqoon fiican, iga dadaal fiican inay jiri karaan. Intaas kadib waxaan leeyahay bahda caafimaadka si guud ah, dhaqaatiirta, waqti badan oo wada shaqayn qeybo kala duwanna soo dhex martay. Runtii waxaan caawa aan leeyahay wada shaqayntii quruxda badneed aan soo wada qaadanay waan ku faraxsanahay. Haddana waxaan kasii wadaynaa insha Allah, aan sii wareegay isbitaalka Hodan Hospital, shaqadii iyo adeegii aad igaga barateen dhammaan waalidiinta, hooyooyinka ee carruurta Soomaaliyeed aan u hayay. Waxaan si kal ilaab ah aqoon, xirfad, karti, dulqaad, naxariis, intaasba waxaan ballan qaadayaa in carruurtaas aan ugu adeegi doono isbitaalka Hodan Hospital. Waalidiinta sharafta leh oo igu xiran bahweynta Soomaaliyeed, waxaan mar kale leeyahay adeegii aad heli jirteen adeeg ka fiican oo ka casrisaysan insha Allah waxaan idinkugu hayaa isbitaalka Hodan. Dadaalkii aad igu ogeydeen ee carruurta Soomaaliyeed aan u hayan insha Allah meeshaasaan kasii wadi doonaa. Aadaan ugu mahad celinayaa martiqaadkiina sharafta leh, waqtigiina aad iisoo hurteen, aad i tusteen dareenkiina iyo la joogiina. Aadaan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin.